Dal qarsoon, duruufo ku xeeran, dad ku nool.
Anigu halkan waxaan ka qaaday, marar baan ka qaaday dumar ambalaa saaran oo intaanay Berbere gaadhin bay saddex goor xunta jidkay kaga sii baxdeen. Baahida u badan baa taallaa Raari Buuliyo ilaa Berbera.
Oo ay wax allaale wax nagu dhaca oo meeshaa ka dhaca waxa naga xanibtay waddada ka allaale wixii raashin naloo soo sido, wixii caawimo naloo soo sido, wax waliba waxay ka noqdeen markay biyo guura marayeen bay dib u kala jeediyeen. Gaadhiga wallaahi mar noo soo qaada ee keena guban inaanu mar labaad nagu soo noqon.
Waddadu aad bay nooga xun tahay. Gaadhiga noo soo baxaa ee sida rakaabka ama habeeno dhan buu jidka nagaga jiraa, nagaga dhaxaa, oo adeegii iyo wixii aanoo dirannayba ay jidka ku madoobaadaanoo lagu qubaa. Marka ambalaasa ama ha noqoto ama gaadhi kale ha noqoto, gaadhigii noo shaqaynayay ee waddadaa marayay mid kasta caqabad baa la kulantaa, ama tog ha galo ama bacaad ha galo ama waddada si kaleba ha u galo. Waddadani way xun tahay, meel qura kama wanaagsana. Caqabado badan baa naga soo wajaha wadda xumada.
2015-kii ay ugu dambeysay wax shaqaa xilligaas oo shacabka iyo xukuumadda la isu tegey oo barbilow fiican la sameeyey oo meelihii caqabadaha faraha badan ay ka jireen wax laga qabtay, balse dhammaan intii wax laga qabtay oo dhammi aynu arki doonno iyagoo dib u baaba'ay oo ku noqday xaaladdii hore.
Halkudheg horaa jiro oo la odhan jiray "Dal qarsoon, duruufo ku xeeran, dad ku nool." Weli tii bay taagantahay. Marka waxa weeye maanta waxa weeyaan waa dal qarsoon, duruufo ku xeeran, dad ku nool ayay weli taagan tahay.
Dhibtii ugu weynayd baanu ku qabnaa. Ta ugu daran iminka waxaa weeye dadkii abeesadu qaniinaysay iyo dadkii dhaawacu gaadhayey iyo dadkii umulihii, hooyooyinkii umulay ama dhiigbaxayey. Meel allaale meel lala maro ma jirto. Waa xeeb halisa. Dadkaa la soo qaadayo baabuurtii qaadi lahayd saacad walba dee ambalaas joogto maaha, marmar aan la helin baa jirta. Waxaa ugu daran ee dhibaatada ugu weyn naga haysa waxaa weeye dadkaas iminka dhaawaca emergency-ga ah.
Waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa ama wakhti dheer man haystay wax la yidhaahdo wadda xumo. Wadda xumadaasoo maalin walba ka sii daraysa oo ay dabayshu baabiinayso meel kasta awdayso, taasoo ay tahay dhul xeebo saxaraa inta badan oon qofkii haraadu baktiyey iyo gabadhii umushay iyo kii haddii log maceeshada loo siday midna meel loo maran lahayn, taasoo ay raacday wax la yidhahdo ateen la'aan.
Waxaanu safar qaatay hal maalin ku kuurgallay xaaladda dhabta ah ee deegaanada bariga Saaxil ama bariga Berbera, kuwaasoo muddo dheer la daaladhacaynayay wadda la'aan ba'an. Deegaanadan ma laha jid isku xidha oo fudeediya isku socodka gaadiidka oo gaadhsiiya adeegyada asaasiga. Safarkan waxaa hogaaminayay xubno ka tirsan guddida jidka Berbera ilaa Raalib oo ay ka mid yihiin Saleebaan Cabdilaahi Cadib iyo xildhibaan hore Jaamac Samatar Warsame Haakide. Ujeedka safarkani waxay ahayd in si indheindheyn ah loo qiimeeyo xaaladda waddada, baahida dhabta ee bulshada iyo caqabadaha ka jira jidkan oo dherarkiisu yahay 140 kilomitir. Jidkan oo taariikhdiisu soo taxnay tan iyo sanadkii 1960-kii ilaa maanta aynu joogno 2026, lagama fulin mashruuc dhammaystiran uu wax ka bedelaya xaaladiisa. Taasina waxay ka dhigan tahay in bulshooyin badani ay weli ku nool yihiin go'doon, iyagoo aday adag tahay inay heleen adeegyo caafimaad, waxbarasho iyo suuqyada. Xubnaha safarkani hogaaminaya waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, qurbajoogta, qolqoljoogta, ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo awood u leh inay gacan ka geysato hirgelinta jidkan muhiimka ah. Waxay ku adkeeyeen in dhismaha waddadani aan ahayn mashruuc deegaanka oo keliya quseeya, balse ay tahay adeeg qaran oo bulshada dhan anfici doona. Inkastoo ay Somaliland jirtay muddo 35 sano ka badan, haddana jidkani weli waxa uu u baahan yahay daryeel iyo maalgashi dhab ah Sanadkii 2015 waxaa jira dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen shacabka iyo xukuumaddu, waxaana wax laga qabtay meelo caqabado badan lahaa. Hase yeeshee, qaybtii la dayactiray maanta waxay dib u noqotay xaaladoodii hore, taasoo muujinaysa baahida degdega ee dib u habeynta dhismaha jidka. Safarkan oo xambaarsanaa fariin cad oo ah in baahida wadadani ay tahay mid dhab ah oo aan dib loo dhigan karin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu ay jidkani ka dhigto mudnaanta koowaad ee qorshaheeda horumareed, maadaama dalka guud ahaan laga hirgelinayo wadooyin waaweyn oo gobollo badan isku xidha. Bariga Saaxil, gaar ahaan deegaanada Berbera ilaa Raalibuur, waxay weli la tacaalayaan wada la'aan aad u daran. Isku dayadii hore ee la sameeyey waxay noqdeen bilow wanaagsan, balse ma daboolin baahida dhabta ee bulshada. Sidoo kale, guddida jidkan ayaa bogaadinaysa maamulka dowladda hoose oo Berbera oo bilaabay dhismaha qaybtan hore ee jidka laga bilaabo Berbera ilaa Biyoguure. Waa tallaabo dhiirigelin leh, waxaana rajaynaynaa intan ka hadhay jidka la dhammaystiro marka la eego duruufaha adag ee ka taagan. Marka laga yimaado wada la'aanta, deegaanadani waxay la tacaalayaan dhibaatooyin kale oo nololeed oo aada u culus. Cimiladu waa mid kulul, gaar ahaan xilliyada xagaaga, taasoo nolosha dadka iyo xoolahaba ku keenta culays weyn. Biyaha ayaa ah caqabada ugu weyn ee deegaanka. Dad badani waxay maalin kasta safraan masaafo dheer si ay u helaan biyo ay cabaan, halka xilliyada abaarta ay xaaladu sii adkaato, iyadoo horaadku noqdo mid saameyn weyn ku yeesha bulshada. Sidoo kale, deegaanka waxa ku badan xambaaratada oo halis ah, gaar ahaan abeesooyinka. Sanadihii u dambeeyey waxaa jiray dad badan oo qaniintay abeesadu, kuwaasoo qaarkood ay soo gaadheen dhaawac aada u culus, halka qaar kalena ay ku waayeen noloshoodii oo dhan. Maadaama goobaha caafimaadku ay ka fog yihiin, wada la'aanta ayaa dib u dhigtay in gargaar deg deg ah la gaadhsiiyo. Xilliga xagaaga waxaa sidoo kale aada u badata cayayaanka dhidarka, kuwaasoo dhibaato joogta ah ku haya dadka iyo xoolaha. Isku darka kuleylka daran iyo yaraynta xambaaratada halista iyo wada la'aantu waxay ka dhigaan nolosha deegaanada mid aad u adag. Dhismaha jidkani maaha keliya mashruuc horumareed, balse waa badbaado naf iyo nolol. Waxa uu fudaydin doonaa bukaanada, hooyooyinka umulaya iyo dadka ay haleelaan shilalka ama qaniinyada abeesadu si degdega ay u gaadhaan xarun caafimaad oo u dhow, isagoo sidoo kale horumar u horseedi doona nolosha bulshada iyo guud ahaan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh noo suuro geliyey saaka inaynu halkan ka bilowno safar aynu doonayno inaynu warbixin kaga waranno, xog rasmiya ka bixinno waddadan isku xidha Berbera iyo Raaribuul, oo runtii dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo 60kii ilaa maanta laga bilaabo oo la joogo 2026 oo ku dhow qarniyo aan wax shaqaa laga qabanin. Marka maanta way taariikhdu tahay 23kii bishii toddobaad 2026, annagoo ah xubno ka mid ah guddida waddada Berbera iyo Raaribuul oo cabirkeedu dhan yahay 140 kilomitir, oo saaka ka soo baxnay Berbera oo doonayna inaanu gaadhno xaaladda waddada annagoo u kuurgalayna iyo xaaladda deegaanka iyo baahida dhabta ah ee wadda la'aaneed ee ka jirta jiidan, oo aan rabno mar labaad inay indhaha caalamka oo dhan, khaasatan xukuumadda Somaliland, qurba joogta Somaliland iyo dadka dhammaan muxsiniinta ah ee danaynaya inay wax ka qabtaan jidadka ay ka taagan tahay dhibta iyo mashaqada adag ee dadyowga halkan ku nool ee go'doonka ku ah weli ay ku jiraan, iyadoo 35-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay runtii la hirgeliyey waddooyin fara badan. Waxaa maanta farxad noo ah inaan Berbera ka soo baxnay oo aan mar labaad aniga iyo xildhibaano hore Jaaca Samatar aan doonayno, annagoo wakiil ka ah guddidii waddadan, Inaannu soo ogaanno xaaladda dhabta ay ku jirto kadib shaqooyin laga qabtay 2015-kii ay ugu dambeysay wax shaqaa xilligaas oo shacabka iyo xukuumadda laysu tegey oo barbilow fiican la sameeyey oo meelihii caqabadaha faraha badan ay ka jireen wax laga qabtay, balse dhammaan intii wax laga qabtay oo dhammi aynu arki doonno iyagoo dib u baaba'ay oo ku noqday xaaladdii hore ee ay ku jireen, oo runtii u baahan gurmad deg dega inaynu wax kaga qabanno wixii awooddeenna ah iyo karaankeenna ah. Marka safarkeennina waa mid ku saabsan mowduuca noocaasa iyo baaqa noocaasa oo gebagabadiisuna haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah aan rajaynayno waddadan inay ka mid noqoto waddooyinka qorshayaasha ugu horeeya ee xukuumadda ay ka dhigato kuwa koowaad, maadaama in fara badan laga sameeyey waddooyin kala duwan galbeedka iyo koonfurta Somalilandba, weli bariga gobolka Saaxil ee magaalada Berbera waxa uu taagan yahay baahi aad iyo aad u dhib badan oo wax waxqabad ah aan lahayn oo ilaa iminka loo qabtay jidkan. Gaadiidka ka soconaya, gaadiidka socon karaya keliya uu yahay gaadiidka foorwilka ah. Isku daygii koobnaa ee lagu dayey in wax lagaga qabto waddooyinkan wuxuu suuro geliyey in gaadiidka qaar ka midi ay mari karaan, sida gaarigaa yar ee iminka xaggeena dambe maraya oo aan sida wuxuu ka soo kallahay beedhaa dheer oo inoo jirta 45 kilomitir ayuu saaka ka soo kallahay oo uu dad ka soo qaaday safara, balse inta kale aanay suuragal ahayn in la mari karo. Si kasta ha ahaatee, Berbera markaanu ka soo baxnay waxaanu soo soconnay 3 kilomitir oo ay soo bilowday dowladda hoose Berbera, oo runtii oo hormuud u ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed Xasan, oo runtii ku tilmaaman guddoomiye waxqabad. 3-daa kilomitir uu soo bilaabay Berbera Biyo Guure oo aynu taagannahay dacalkeedii hore waxay u jirtaa 13 kilomitir. Saddexdii u horreeyey dowladda hoose ayaa soo bilowday. Waa barbilow fiican. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inta hadhayna inagoo isla kaashanayna inuu dhammaystirno kadib markaynu aragno duruufta adag ee ka taagan jidkan ilaa iyo meesha laga Raaribuul. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa baaqan inuu noqdo baaq caalamiya oo ku socda xukuumadda Somaliland, oo ku socda qurba joogta Somaliland, oo ku socda cid kasta oo danaynaysa danaha guud ee bulshada inay wax ka qabato, maadaama horumarku uu ka bilaabmo jid ama waddo uu ka bilaabmo. Horumarna ma jiri doono haddii aan la helin waddo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu dalkaa xidhan iyo dadkaa xidhan inaan u samayno gurmad caalamiya oo aynu ku badbaadinayno nolosha boqolaal qof oo ilaa iyo iminka la ciilan, hooyooyinkii umulayey ee goobaha joogay oo ilaa hadda ay haysato caqabadii khatar ku ah noloshooda iyaga iyo ubadkoodaba. Insha Allahu intaasaan kusoo uruurinayaa.
Waddadan mar hore ayaa wax laga qabtay. Waxaa laga qabtay waxay ahayd carratuur iyo meelaha dooxyada ah oo qodaal lagu sameeyey, dabeedna dhagaxii ciid lasoo dhigay. Wixii oo dhami waxay ku dambeeyeen, ogtiino meelaha tugaga waxa weeye daad baa maraya mar walba joogto ah, qalab joogto ahna looma haynin. Marka waxa weeyaan wixii hore ee la qabtay aad iyo aad, iyadoo markii hore lagu badhaaray, iminka waxay ku dhow yihiin inay baaba'aan. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu soo baxnay inaan wax ka ogaano dariiqii inta badan aanu haddii balleedmay ku taamaynay inuu noqdo laami oo xukuumadihii kala dambeeya wax ka qabtaan, bal maantana siduu yahay inaanu xoogaal u noqonno ayaanu u soo baxnay. Aanu halkudheg horaa jiro oo la odhan jiray "Dal qarsoon, duruufo ku xeeran, dad ku nool." Weli tii bay taagantahay. Marka waxa weeye maanta waxa weeyaan waa dal qarsoon, duruufo ku xeeran, dad ku nool ayay weli taagan tahay. Waxaanu leenahay xukuumadda, qurbajoogga Somaliland, hay'adaha caalamiga ah, intaba waxaanu leenahay haddaynu iska kaashanno wax badan ayaynu ka qaban karnaa dariiqa kan.
Kama foga biyuhu, kamana foga ciiddu, kamana foga dhagaxu. Marka waxa weeyaan si istiraaji oo wanaagsan ayaa loo samayn karaa. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaynaa qurbajooggeenna maanta sida fiican isu xilqaantay ee gacanta ku haysa inay wax laga qabto waddadaas. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, halkaa ka wadaan dib ha uga noqonina. Inta kale haddii belidmayey waa inay ku dayataa waddadaa. Waxaanu insha Allahu tacaala is leenahay meelaha badan, meelo badan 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 oo maanta u baahan in wax laga qabto inay indhihiina ku arki doontaan ayaanu rajaynaynaa. Kani aynu hadda marayna waa Xiirinle. Waxaa weeyaan waa tog ballaadhan oo ka yimaada buurta. Waxaa weeyaan 1 kilomitir weeyaan. Markii ummaddu ay ka qaylisay toggan iyo dhibaatooyinkiisii markii aanu aragnay, waxbaa laga qabtay wakhtigii waddadan la waday. Waxaa laga qabtay 2 kilomitir. Waxaa la soo dhigay carakaawo iyo dhagax, waxaa lagu xidhay gebyan. Waa hadda waxa weeye muuqanaya, wax yar ka sii muuqanayaan. Muddo markaan meesha laga shaqaynin, daadadku ay ku bataan, waxaa go'aya wixii hore loo dhigay. Marka gebyankiina wuu go'ay, ciiddii xagaaga iyo jiilaalkana waxa weeye midibo dhinac bay kaga timi oo way aasantay. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay maantana in wax laga qabto ayay u baahan tahay. Meeshan aynu arkaynaa wakhtiyada xagaaga oo wakhtigan iyo wixii ka dambeeya waxaa lagala kulmaa dhibaato fara badan oo gaadiidkaa yaryar marayaana dhibaato fara badan bay kala kulmaanay. Waxaa weeyaan gaadhigu marka uu xawaarihiisii uu waayo oo qorrax khayralcaadina ay ku dhacdo, dhulkuna ciidduna ay kululaato, hawaduna ay kululaato, gaadhigu markiiba wuu karayaa. Sidaa daraaddeed dhibaatada noocaasa baa lagu qabaa. Halkan wixii dhinaca ka xiga bariga waxaa lagaga soo safraa gaadiid, si joogtaa baa loogaga soo safraa. Waxa weeyaan al'aana waa meelaha dhibaatadu ay ku hadhay marka laga reebo inta uga timaada Burco iyo dhinacaas waddada Mariye iyo Dubeere ka soo degta. Wixii intaa ka sokeeya ama ka shisheeya ay xeeb ee guban leh, waxa weeyaan gaadiidkii baa lagaga safraa. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, qarankaasi waxa weeyaan xukuumaddii Siilaanyo, tii Muuse iyo ta maanta ay Cirre joogtaa, saddexduba waxay ballan qaadeen waddadaas inay samaynayaan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, labadii hore kumay guulaysan. Maanta innagoo guddida guud beelaha Habar Jeclaa waynu iska aragnay, waad noo ballan qaaday, ballanqaadkii sidii baanu kaaga sugaynaa annaga iyo bariga Saaxilba sidii baanu kuu sugaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Kani waa farax jaleefan. Intan iminka samaysani waa 40 mitir. Waxaa la sameeyey 11 sano ka hor. Mashruucan waxaa la bilaabay markii waddada laga shaqaynayey. Waxaa gacan ka geysatay UNDP, waxaa fulisay hay-addii waddaniga ahayd ee Havoyoco. Wuxuu u jiraa 3 kilomitir tuuladii Magabeed oo xagga shay naga xigta. Waa mashruuc, waa Irish Bridgeka keliya ee waddada 140-ka kilomitira inoo samaysan. Waxay ka mid ahayd halkani meelihii ugu halista badnaa ee ugu dhibta badnaa ee gaadiidku markay tiiradaa korayaan dadka oo dham ay ka degi jireen, la riixi jiray, ee runtii caqabadda weyn ay ka taagnayd. 11 sano imika intanay samaysan tahay, ilaa saddex jeer guddida waddada ka shaqaysay oo laba jeer oo daadku dumiyey oo xaggan ka fagay, labada jeerba waa laga shaqeeyey. Halkan carakaawadana la dhigay. Waxani waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Haddii aan gacanta lagu haynin waa ay baaba'ayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim dooxyada kale ee khatarta ah ee ka shisheeya, ee Raracadle, ee Awrqarile, ee le Farta Marohda leh, ee Xagal leh, ee Kabeeyadha Dheer leh, oo runtii dhammaantood caqabad ku ah isugudubka iyo socodka gaadiidka, Inaynu insha Allahu mustaqbalka dhow sidan oo kale aynu ka dhigno.
Anigu waxaan ka mid ahay gaadiidleyda xeebaha Berbera. Runtii baahiyooyinka waddadu aad iyo aad maalinba maanta kasii dambeysa oo kasii darayaan, weliba waqtiyadan oo kaleo xagaagu ay dabayluhu dhacayaan, halkaad saa ka martay way aasmaysaa. Meel walba garab baa fadhiistay, bacaada iyo buur iyo dhagax ayay isugu hadhay. Markaa waxaanu leenahay dowladda sare, hay-adaha ammaanka, qurbajoog iyo qolqoljoog, intii ay khusaysaba, waddooyinka waa xidhmayaan. Runtii maantana maalin ay ka liidataa ma jirto. Halkaad saaka taayirkii dhigtay heli maysid, ciid bacaad bacaad buu isugu baxa dhulkii. Marka runtii waxaanu leenahay saaka qayladhaantaan diraynaa waxay tahay waddooyinkii, weliba waddadiisiiba xeebta Berbera ee xukuumaddii waddanina berigii nooga ballan qaaday, sidii baanu waxa weeye uga sugay nooga fadhinaa. Maantana maalin ay ka liidataa ma jirto. Beritoole meel dadkiiba raashinkii loo soo mariyey la heliba maayo, sababtu tahay da waa xidhan tahayba, waa goodayba.
Waxay tahay waddada aanu joogno ee xeebalayda ah ee bariga Berbera dhibtii ugu weynayd baanu ku qabnaa. Ta ugu daran iminka waxaa weeye dadkii abeesadu qaniinaysay iyo dadkii dhaawacu gaadhayey iyo dadkii umulihii, hooyooyinkii umulay ama dhiigbaxayey, meel allaale meel lala maro ma jirto. Waa xeeb halisa. Dadkaa la soo qaadayo baabuurtii qaadi lahayd saacad walba dee ambalaas joogto maaha, marmar aan la helin baa jirta. Waxaa ugu daran ee dhibaatada ugu weyn naga haysa waxaa weeye dadkaas iminka dhaawaca emergensiga ah iyo sida hooyooyinka dhiigbaxaya. Xeebaledaa aanu joogno iyo bariga aanu joogno xeebeleda ah, dhibta ugu weyn waxaa weeye gaadhi haddii la helo gaadhigii ma maraayo, ama waxaa lagu odhanayaa wuu galay qofkii isagoo sidabuu galay, ama waxaa lagu odhanayaa wuu jabay. Dhibaatada ugu weynna waa wadda xumada. Cid kasta oo ay gaadho baaqayagaasi gaadho, waxaannu ku codsanaynaa waddadaa inay wax nagala qabtaan. Waannu soo dhowaynaynaa qurbo joogta deegaanka, deegaanada iyo qolqol joogta intaba, cid allaale cid kastoo wax ka qabanaysa iyo tijaarta, waxaanu ugu baaqanaa inay waddadaas si adag wax noogala qabtaan. Aad iyo aad baanaan u soo dhoweynaynaa.
Ka shaqaynaysa dhabbada bariga isku xidha ilaa Berbera ilaa Raaribul. Marka insha Allah waxaan leenahay hadday qurbar joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda, waxaan leenahay inay dhabbadaas sidai wax uga qaban lahaayeen haddaa la ka dhigo howlaheeda lagu dhiirado. Imanka mararka qaar gaadhiga ka soo qaada Berbera raashinka ama safar ka soo qaada, mararka qaar buu 5 saacadood soo soconaya ama 4 saacadood. Waxaasna wax kale maaha, waa dhabaxumada bacaadka iyo dhabaxumada. Waxaana ka mid tahay waxyaabaha halista meeshan iminka waqtiyada aan joogno kale, iminka xagaagii oo kale, oo waxyaabaha dhabaxumada kasii qayb qaadatay ka mid tahay. Mar dabel xagaabaa aasaysa, mararka qaarna hadduu gaadhigu kaaga jabo, haddaa la ka dhigo dhul aan xitaa xeebaabaa jiro aan dee gaadhiguba aan haddaa la ka dhigo hadduu kaa jabo aan macalateen aanad helayn. Marka haddii aanad aan markaa arrinkaaga aan kuu dhammayn, waana lagu baktiyaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dhabbadaas sida wax uga qaban lahaa iyo hay-adaha caalamiga iyo dhammaan guddida iyo qolqoljoogta iyo qurbajoogta iyo tijaarta meel kasta ay joogaan siday wax uga qaban lahaayeen, waana ku soo dhaweynaynaa.
Wafdida ballaaran ee gundidan maanta noo timi waanu salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Intaana waxa raacday, haddii aanu nahay beesha ka xigta magaalada Berbera barigeeda, waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa ama wakhti dheer man haystay wax la yidhaahdo wadda xumo. Wadda xumadaasoo maalin walba ka sii daraysa oo ay dabayshu baabiinayso meel kasta awdayso, taasoo ay tahay dhul xeebo saxaraa inta badan oon qofkii haraadu baktiyey iyo gabadhii umushay iyo kii haddii log maceeshada loo siday midna meel loo maran lahayn, taasoo ay raacday wax la yidhahdo ateen la'aan in ay shirkaduhu Telesom iyo Somtelba ay ka taagaan dhego. Waayo waxaa jira dhul haraad loogu bakteeyo saxaraahan wadooyin hadday doonto xagaayadan cidina joogin, oo qofkii haraadka ugu bakteeye nafi qabatay meeluu ka hadlo aanu lahayn, iyo isgaadhsiintu aanay meel lagu joogin, waddooyinna aan lahayn. Marka waxa weeye sanadkii walba waxa yaalla bakti. Marka hadday qurba joogtu tahay iyo haddii yahay dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciri hogaaminaya ay tahay iyo haddii ay cid kastaba tahay, waxaanu ka codsanaynaa waddadaa in deg deg wax looga qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Taas ayaanu Codsigeeda iyo baaqeeda bixinayno.
Waa mid ka mid a dooxyada ugu dhibta badan ee runtii 11 sano ka hor kacdoonkii shacabkii doonayay inay wax qabsadaan iyo xukuumadda oo xilligaa gacan siinaysay, waxaa suuro galay in la dhiga carrakaawo in ka mid a 1 kilomitir. Saa ka muuqata maanta dhammaan wixii la dhigay oo dhammi way baaba'een, waxay ku noqdeen awalkii hore siday ahaayeen, oo koone ilaa koone dooxa intii la dhigay carrakaawadaba way baaba'day, sidiisii caadigahayd buu ku noqday. Waxaa uu u baahan yahay wakhtigan gurmad degdega si aynu suuragal u noqoto inay gaadiidku si sahlan ay u maraan. Insha Allahu waxaynu tegi doonnaa kuwo kale oo kuwan oo kale ah oo iyaguna hore wax looga qabtay, laakiin haatan ku noqday sidii ay ahaayeen.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Jaamac. Tuuladan aanu deganahay ama joognaa waxaa weeyaan tuuladii Beeye Gulaan oo Berbera u jirta dhowr iyo 70 kilomitir oo dhinaca Berbera, dhinaca bari kaga beegan ee gobolka Saaxil Berbera. Runtii haddaanu nahay deegaanka Beeye Gulaan, waxaanu baahi weyn u qabnaa in naloo sameeyo waddo, waayo waddadanoo isku xidha ilaa Raari Buul. Runtii meel qura oo wax laga qabtay ma jirto marka laga reebo 2014-kii oo waxoogay carrituura la dhigay meelaha qaar. Carrituurkiina runtii ciidan ayaa duba aastay. Runtii saa arkaysaan dooxan gaadiidku ka soo bixi kari waayey. Iminka degmooyinkii bariga iyo gobolkii waxay moodaa inay sii kala go'ayaan. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, qurba joogga deegaankan, deegaanada iyo Somaliland iyo deegaanadan ba u dhashayna ka codsanaynaa, ganacsatada ka codsanaynaa inay waddadan runtii muhiimadda weyn siiyaan oo waddada wax ka qabtaan. Runtii annaguna deegaan ahaan waxaa naga ballana inaannu qayb ka qaadanayno oo aanu xoolaha iyaga ku bixinayno oo lacagteeda ku bixinayno, xoog iyo xoolaba inaanu gelino diyaar u nahay. Waddadeenna waa halbowle, runtii halbowlihii haddii la ka dhiga bariga iyo degmooyinka bari iyo gobolka isku xidhayey. Waddadani iminka siday ku socoto berdhow way kala go'aysaa oo go'aysaa. Runtii islaantii umushay, gaarigii rakaabka ahaa, dadkii haddii la ka dhigaayo gaadiidka socotada ahaa, wixiiba waa ku cadilan yihiin. Waana xeeb inta badanna, xeebtana inta badanna waa biyalaadahay oo inta badan hadday isku darsato biyola'aan iyo wadda xumo khatarteeday leedahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa odayaasha iyo waayeelka runtii dib uga furaya waddadii, dib raba inay dib uga furaan, iyagana aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye waddadu waa muhiim, waxa weeyaan waa waxa keliya ee lagu nool yahay amase dhulka lagu joogo. Waddadu aad bay nooga xun tahay. Gaadhiga noo soo baxaa ee sida rakaabka habeeno dhan buu jidka nagaga jiraa, nagaga dhaxaa, oo adeegii iyo wixii aan noo diranayba ay jidka ku madoobaadaanoo lagu qubaa. Marka ambalaasa ama ha noqoto ama gaadhi kale ha noqoto, gaadhigii noo shaqaynayay ee waddadaa marayay mid kasta caqabad baa la kulantaa, ama tog ha galo ama bacaad ha galo ama waddada si kaleba ha u galo. Waddadani way xun tahay, meel qura kama wanaagsana. Caqabado badan baa naga soo wajaha wadda xumada. Ta magaalada markay soo galayso ha ahaato, ta dooxa hore markay ku degto ha ahaato, ilaa jiidda dheerba ha ahaato. Waddada waxa weeyaan kii raashinka noo siday, kii meel kaleeto ka yimi ee qof buka siday, mid kasta caqabad bay ku haysaa fadhiya oo ay fadhiisiso. Marka waxaanu leenahay deegaanka, odayaasha, dowladda, shacabka dhulka yaalla in laysla kaashado, si wada jir wax looga qabto. Si wada jir annana diyaar baanu inaan waxula qabanno, ciidan iyo xoog iyo xoolaba. Waxaa weeye wixii yimaada inaanu qaybteeda ka ridaan aanu diyaarno. Markaas idinna waa ku mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa idinka iyo shaqaalaha iyo odayaasha iyo wixii.
Halkan aan joogaa waxaa weeye waa degmada Xagal. Waxaa haddii Alla idmaayo aad iyo aad cabashadeedu iyo baahideedu ay aad iyo aad iyo aad noogu soo noqnoqotaa waddadaa dheeree isku xidha Berbere iyo dee berigeeda. Alla khayra siiye, waxaan u malanayaa 2000 iyo bay ahayd iyo 2000 iyo bay ahayd baan u filayaa iyo 13-kii markii mise talo 12-kii bay ahayd. Injineerka alla khayra siiye Faarax Xuseen markuu dhigay halkaa carrituurka shirkadiisii uu injineerku haddii alla idmaayo halkaa intii uu dhigay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu baadhan. Degaankuna si weyn bay uga qayb qaateen oo waktigaa Yuusuf baa meesha joogay, Yuusuf Mbulo wallaahi adhiga xeeb buu kaga soo ururiyey gaadhiga oo wuxuu kaga soo ururiyey afka mariye oo haddii alla idmaayo dee degaanku si weyn buu uga qayb qaatay. Qurbajoog iyo qolqoljoogna waa laga qayb qaatay. Dowladda qudheedu de way ka qayb qaadatay. Aad iyo aad bay wax noo tartay waddadaas. Dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd, way baabaaday imanka meeshii. Haddii alla idmaayo maalin walba waxay halis ku gashaa hooyada ama umushay lasyaa waddadaa mariya, ama qofka waxyeeladu soo gaadhay lasyaa waddadaa mariya. Halis badan buu la kulmaa, halis badan buu la kulmaayo, ama geeri baa buu gaadhaa ama halis badan buu la kulmaa adayga ka jira waddada darteed. Aad iyo aad waxaanu baahi ugu qabnaa waddadaa qolqoljoog iyo qurbajoog, cid kasta oo wax ka qabanaysa baahi weyn baanu qabnaa, waana soo dhoweynaynaa. Annana wixii taalka yaga ah insha Allah waanu ka qayb qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
150 sannadood ama 200 oo sannadood caynkaasay ahayd. Dowlad kastoo dhalaataana weli wax kama qaban fudbadhigi. Shacabna dee waxba kama qaban karo hadduu isaa wax ka qabo. Waa dhaba aad u dheeroo masaafo dheera. Waxaana sii baabi'iyey baabuurtii Jaynaha oo hifaa usii laabtay awalba iyadoo halis ahayd. Waxaanu leenahay dowlad iyo shiciba ciddii wax ka qabanaysa anna waanu ku garab taagan oo ka mid baanu nahay. Wixii laga qaban karo waxbaanu ka qabanaynaa. Waxaanaanu cid kasta u sheegaynaa oo Somaliland inay dhabbadaa wax nagala qabato oo ay wax ka qabtaan. Aad iyo aad baanu halis loogu yahay dhabbada. Qofkii la qaaday halkan uu la fadhiistay, kii adhiga qaaday halkan uu fadhiistay, baabuurtii Jaynaha mana qalinka usii rogtay. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa kuwiina hawsha wada iyo kuwa kale inaga maqanba dhabbada in loo guto, haddaynu Somaliland nahay ama dowlad aan ahaano ama aan qurba joog ahaano ama aan shacab ahaano. Wuxuu iga cama dheer Ilaahay ha u naxariistay raasiga Berbera waa wadnaha reer waqooyiga ee mardagsbayo horta reerku kala guri. Dhabbadaas waxaa weeye wadnaha waqooyi. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland u sheegaynaa dhabbadaa inay wax nagala qabato oo ay wax ka qabtaan. Qurba joogtana waxaanu u sheegaynaa inay wax ka qabtaan oo si weyn wax uga qabtaan. Tijaarta waxaanu u sheegaynaa inay dhabbadaa wax nagala qabtaan oo wax ka qabtaan. Cid kastoo ganacsada ah oo Somaliland waxaanu leenahay dhabbadaa wax nagala qabta.
Koobaad saaka jira amaanu ka hadlaynaa waa waddada oo qoladaa ka shaqaynaysa ilahay khayra siiye, ayana dadkii degaankan iyo dadkan baahidooda arkay ay ka mid yihiin ama ahaaba. Waddadaa ilaa Raari Buul ilaa Berbera caqabad u weyn baa naga haysta, sida odayaashii horeba sheegeen. Anigu halkan waxaan ka qaaday, marar baan ka qaaday dumar ambalaa saaran oo intaanay Berbere gaarin bay saddex goor xunta jidka kaga sii baxdeen. Baahida u badan baa taallaa Raari Buul iyo ilaa Berbera. Dowladda iyo qurba joogta iyo xildhibaanada dhammaan waxaanu doonaynaa waddadaa inay nagala qayb qaataan. Annana ka degaan ahaan iyo degme ahaan si weyn baanu wixii taalkayaga ka qayb qaadan doonaa. Aad iyo aad baanu doonaa halkaa inay nooga qayb qaataan, hawshaana wax laga qabto. Halkan waxaa jooga baabuurtii degmada Xagal oo 90 kilomitir Berbere u jirta. Markii xaajidii four wheelkaa mari waayaan, 140 kilomitir bay u baxaan oo gobol Togdheera. Kuwa subaxii ka soo baxa halkan habeen bar ka yimaadaan. Caqabadda intaa leeg baa waddadaa ka jirta. Intii hore qoladii hore samaysana Ilaahay ha ka abaalmariyo. 13 sano kabacdi bay ahayd, 10 sano iyo dheeraad bay jirtaa, walaa 12 sano. Taasina ama China ha mar ama cid kala martay, iyana waa baaba maanta. Intii horena aad iyo aad bay wax u tartay. Waxaanu leenahay baahida weyne marka magaalo la sheegayo ama meel waxay u horeeya waa dariiq. Dariiqaasi waa go'an yahay. Marbarbaa baanu dhahnaa waar Togdheer ma iska qabanaa? Togdheer baaba waddadeedu caadi too gobolka Saaxilba ma iskaga gonaaba. Haddaan dowladduna wax ka qabanaynana dayacna jiro. Hadalkaa waxaan ku soo dhaweynayaa waddadaa iyo qolada wadda aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxqabadka qaybteena diyaar baanu nahay. Dhammaan qurba joog iyo qolqol joog iyo dowladda Somaliland dhammaan waxaan doonaa waddadaa waxay nagala qayb qaataan.
Guddida Degmada Xagal baan hay anigu. Waxaanu joognaa degmadii Xagleed baanu joognaa. Waftidaa noo timi ee Salmaan Cabdilaahi iyo Jaamac Haakida ay ka mid yihiin ama u hormuudba yihiin ee soconaysa waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waddadii ka soconaya annana haddaanu nahay degmada Xagal, guddidii Xagleed, afkii guddidii Xagleed aanu ku hadlayno, waa soo dhowaynaynaa. Waddadaa aad baa loogu cadilmay, waa la mari kari waayey. Shicib iyo dawlad cidina ma mari karto, way go'an tahay. Dabayshaa xagaagee dhacaysa baa aasto oo goysa, ambalaasyadii baa mari kari waayey. Dadka aad baa loogu silcaa. Waxaanu leenahay annana qayb baanu ka qaadanaynaa haddaanu nahay degmada Xagal. Haddii aanu nahay waxaanu ka qaadanaynaa qayb itaalkayaga de wuxuuna gaayo xoolole baanu haddii u badan nahay oo qayb baanu ka qaadanaya itaalkayaga waxa ay deena aanu ka qaadan karro. Cid kasta oo qusaysa oo Soomaalileyna ama qurba jooga ama dawladda ama shiciba, waxaanu leenahay waxaana lagaga qabto waddadaa, waxaana lagaga qabto haddii Alla ka dhigayo amarka Ilaah baa le, waxaana laga qabtaanu leenahay.
Waxaanu maanta kiliibkan u qabanaynaa haddaanu nahay degmada Laasciidle ee gobolka Saaxil. In badan waxaanu ka qaylinaynay waddada oo nagu xun, oo hadday gaadiid tahay iyo haddii ay wax kaleba tahay naga taagan. Waa meesha qura gobolka qura aanu ka tirsanayna waa gobolka Saaxil. Waxay nagu kaliiftay inaanu Burco marba kiishash raashinana looga keeno. Xaaladaha iyaguna gobolka ku xidhan, hadday waxbarasho yihiin, hadday caafimaad yihiin, hadday bulees yihiin oo nabad qaybta nabadgelyada tahay, wuxuba waxay nagaga xidhan tahay gobolka Saaxil. Isla saacaddaana waxaanu isla soo gaadhi laanahay waddadii annaga iyo gobolku, oo ay wax allaale wax nagu dhaca oo meeshaa ka dhaca waxa naga xanibtay waddada. Ka allaale wixii raashin naloo soo sido, wixii caawimo naloo soo sido, wax waliba waxay ka noqdeen markay biyo guura marayeen bay dib u kala jeediyeen. Gaadhiga wallaahi mar noo soo qaada ee keena Guban inaanu mar labaad nagu soo noqon waddada awgeed. Waddadaana waxaanu ka qaylinaynay in badan. Berigii dhoweyd ee doorashadu dhacday Waddani waxaanu ku soo saaray waddadaasuu wax ka bedelayaa oo shiikhaasu Ilaahay ha barakeeye malaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waddadaa wallaahi waxaan u malaynayaa inaanu Ceerigaabo ka horraysiinayn ee taa Guban buu ku bilaabayaa. Siinaa iyaguu nagaga dhintay isagoo le waa bilaabayaa. Biixi ka daran waxaanu sinay Cabdiraxmaan unbaa maanta uun Ilaahay nasiibkiisa siinaya. Ilaa taa Ceerigaababa Ilaahay nasiibkiisa wuxuu siiyey Siilaanyo. Magacii labaad ee Cabdiraxmaan waxaa gelaysa baan isiri tan ilaa Ceerigaabo ayaa gelaysa waddadaa ilaa Biyo Guure ilaa meesha la yidhaha Raari Buul. Rafaad baa naga haysta, hadday caawimo ahayd, hadday caafimaad ahayd, hadday waxbarasho ahayd, wax iyagiiba waa ku xaniban yihiin. Waxaanu qurba joogta iyo qolqol joogta iyo hay-adaha caalamigaaba aanu ka codsanaynaa wixii wax nagala qaban karayaaba inay wax nagala qabtaan. Aad iyo aadna waanu ugu dhibannahay, in badanna waanu ka qaylina. Madaxweynahana waxaanu faraynaa ama waanu sugaynay midna loo wirwirin iyo wakiil daacadaad noqon ama wagaray sheekadu wallaahi tii hore ka waaweyn wax daraale bay noqon. War waxaanu ku leeyahay Cabdiraxmaanow waa ku ridnay in adeer oo ku gurradoo waxaasoo ciidan la soo jiidhnay dadka. War in adeero hoos soo eeg meesha, mar qura hoos soo eeg. Madaxweynayaashii hore waxaanu isnidhi wallaahi hoos ma eegin meeshee, hoos u soo eeg oo waddadaa wax nagala qabo. Haddii waddadaa wax nalaga qabto baahi jirtaaba ma jirto. Adeer kalluunka Berberaanu iska soo guranaynaa, baahiba ma jirto. Xeebaha iyagoo dhamin sidaas u xaniban yihiin. Qaar baan iminka wax ka soo galaa aanay jirin. Xeebtaa hoose ilaa Maydh ilaa meesha la yidhaahdo Ceeldaraar wax ka soo galaa ma jiraan. Gaadhi laba igsalaa baa maro yar oo four wheeler, gaadhi kale ma maro. Qaybta ambalaaska hal ambalaas baanu leenahay, halkii ambalaas maanta u fadhiyaa ma socdo. Intaas oo meeloodna kaa qudhaa ka shaqayn jiray. Xagga caafimaadka waxaanu leenahay xarun caafimaad oo aan cidi weli gacanta ku qaban, dowlad hoosena aanay ku qaban, wasaaraddana iminka dhulka ka fadhiisatay oo shaqaalaheedu iska hor fadhiyo, wax allaale waxay ka qabtaana aanay jirin, wax dawo loogu keenaana aanay jirin, ee ummadu dee ka soo xaadirta ay yihiin, dawana dowladna aan lacag ka qaadan. Wax lacag ka qaado bayroole caawa oo noo jooga xaruntaa ma jiro. Qofna Ilaahay ka yeelay, waashmaanna Ilaahay ka yeelay. Waa daduun iska tuban meesha. Xagga waxbarashada dugsiga sare tan markay nagaan 170 bay noqonaya, 170 laba guri ma qaato. Wasiirka waxbarashada waxaanu ka faa'iidaysanaynaa kiliibkan maanta inuu naga bal soo gaadho meeshan oo eego qaybtan dugsigan waxbarashada ee dugsiga sare oo aanu aad iyo aad in badanna ka daba qaylinay.
Dowlad wallahi malaha bara saabka iyaga gobolka Saaxilna wuxuu nagala neceb, wuxuu nagala jecel yahay ma jirto, laakiin waxqabashadii baa ku badatay oo waa nin dhul badan meesha rafaad u baxaya. Ballanqaad badanna waanu ka haynaa, waxaanaanu isleenahay wuu soo wadaa haddii Ilaahay garto. Ilaahay ha guuleeye, isaguna wixii uu heli karo wuu noo keenayaa. Laakiin inta aan dugsiga la furin oo dugsiyadu furmin ayaanu waxaanu jecel lahay in waxna lagala sii qabto dugsigaa sare oo xaaladiisu ay nagu taagan tahay.
Degmada waa degmo baaxad weyn oo ballaadhan, deegaan ballaadhan bay maamul xukuntaa, ilaa halkaa iyo Laas Dhanaane, ilaa halkaa Karin, ilaa Laas Muuse intay xukuntaa. Waxa weeye waa degmadu waa degmo aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaa ragaadiyey oo xaggii dhaqaalaha ka ragaadiyey oo xaggii horumar ka ragaadiyey oo wax kasta oo qaban ay qabsaneen ka ragaadiyey waddada. Ama waxaan wada duldhigayaa, haddii waddada la helo wax kasta way noo fududaan lahaayeen. Berigii hore waxaanu aad carab ku dhufan jiray biyaha, maanta biyaha waa kala leenahaanu. Maanta waxaanu baaqaygaas ku salaysan yahay waa waddada. Qurbo joogta iyo qolqol joogta iyo xukuumadda Somaliland oo kow ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Ciro kow ka yahay, waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo wax nagala qaban kartaa waa inay maanta waddada wax nagala qabataa. Baaqayga koobaad wuxuu aad iyo aad iyo aad isu taagayaa waa waddada. Wixii kale odayga hore ku faahfaahiyo waxaan ku durki maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu kaloo mahad celinaynaa wafdigan iyaguna ka yimi gobolka Saaxil ee u socday arrimaha waddada Raaribul ilaa Berbera, egas xildhibaan hore Jaamac Samatar Warsame iyo aqoon-yahan Salamaan Cabdulaahi Cadib Samatar. Waxaan kaloo iyaduna meesha ka marnay bahda saxaafadda oo iyaduna aada wararka meelaha fog iyo meelaha dhowba iyaduna qayb lixaad le ka qaadato oo iyaduna gaarsiisa. Safarkan iyo baaqa iyagan maanta aanu isula nimi aanu halkan ka jeedinaynaa degmada Laasciidlo ka tirsan gobolka Saaxil wuxuu daaran yahay lambar 1 waddada u baxda bariga Saaxil ee ilaa Raaribul ama Ceergaabo iyo Berbera isku xidha. Waddadaa ilaa iyo Ingiriiskii baa laga hadlayay oo baaqeedu soconayay, weli waxba lagama qaban. Ajado kasta ama buug kastoo barnaamijka siyaasadda xisbiga markaa soo gelaya waddanka qabsanayana way ku jirtaa. Barnaamijka xisbiga Wadaniya maantana way ku jirto, buuggiisa ku jiro, malaa shanaad baabay kaga jirtay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dee waxaan titoloma markii uu kursiga fuulay buu idin ilaawey. Waxaanu ka codsanaynaa, aanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa xukuumadda maanta joogay oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay waddadaa xalis ka saarto. Waanu arkayno marka laga reebo ictiraafka Somaliland ee aynu ka midaysanahay inay tahay lambarka labaad ee ay baahida ugu weyni tahay in wax laga qabto. Waayo sababahay ku tahay waxaa jira dhulka badidiisu ama lixda gobol ee Somaliland marka la eego waddada bariga Saaxil inta kale adeegyada bulshada waddada way heshaa. Waa meesha keliya aan adeega waddada lahayn ee zero ka. Haddii adeeg la waayona dhammaan waxaa lumaya, haddii waddo la waayona dhammaan adeegyada bulshada baa ka lumaya meesha oo ka baxaya, sida caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii iyo laydhkii iyo dhammaan nolosha kale aasaasiga ah ay ka mid tahay dee bulshadu ay leedahay, taasoo ay zero ka tahay maanta maadaama aanu gobolkii aanu ku xidhnayn iyo gobolkii aanu ku xidhnayn iyo degmadii ay iswaayeen oo aanu gaadiid iyo meel aanu marro aanu weynay. Dhammaan wixii gobolku nagu lahaa iyo wixii aan anagu ku lahayn oo dhan baa meeshii ka baxay. Marka waxaan ugu diraynaa hay'adaha caalamiga, kuwa NGO-yada, kuwa lookarkaa iyo kuwa maxalliga, iyaguna ayaan meesha ka maqnayn inay ka soo geystaan arrintaa waddada qaybtooda lixaad kale. Waxaan kaloo ka maqnayn qurbajooga Somaliland, waxaan ka maqnayn kuwa u dhashay deegaanadan ee degmada Xagal iyo Laascidlo u dhashay ee beelahan ku abtirsada oo iyagana aanu baaq dheer u dirayno inay ay ka soo qayb qaataan. Waxaan kaloo iyaguna meesha ka maqnayn aanu baaq u diraynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ee waaweyn ee kambaniyada sida Telesom, Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale iyo kuwa kale la midka oo iyaguna aanu leenahay oo aanu wada shaqayn leenahay oo aanu kaadhadhkooda iyo haddii laba kuurooyo telefoonadooda aanu ku shaqayno lagu sito, oo iyagana aanu baaq dheer u dirayno inay iyaguna eegaan oo aan wax badan iyaguna ka geysan. Kuwaasaanu iyagana baaq u diraynaa. Annaguna waxaanu ka qaadanaynaa qaybta ugu badan haddii aanu nahay deegaanka degmada Laasciidle. Annagu waanu ka qasbannahay naf iyo maalba inaanu duldhigno iyadana. Waxaanu kaloo iyadana baaqa uga faa'iidaysanaynaa waxaa halkaa xarun caafimaad, waa xarun heer sare ah oo cusbitaal ah oo u dhammaystiran yihiin waxeediiba way fadhidaa. Dhowr iyo toban qof baa jooga, dhowr iyo tobanka qof qof quri bayrool maaha, mushaharna male, dawana ma taalo. Haddii xabad yar loo baahdo imka asbaroya lama keeno, way ka xidhan tahay. Waxaa kaloo jiray gaariga dee 500 kiilo iskuweerkaa marka loo eego celcelis ahaan ee ilaa Laas Muuse baylah male waxaa kaga dhigay Laas Dhanaane ilaa Berbera Intaa isaga gooshayo ambalaasahayo qofka xanuunsada iyo kaabeesada cunto iyo gabadha dhigbaxaysa iyo toomushaa keeni jiray, oo isaguna maanta fadhiya oo aan dhaqaaqayno jabay. Iyadana waxaan wasaaradda caafimaadka aanu ka codsanaynaa inay xaruntaa ka shaqaysiiso, ay kiciso oo ay xukuumaddeeda la galagalaysato oo ay gaadhigii u kiciso ama gaadhi cusuboo baroya meel gaadhi la kabkabo ku shaqayn karta maha. Iyaduna waa sidaa loo sheegay. Iyadana waxbarashadiiba halkana waa adiga kole, iyadana dugsiga hoose sare ayaa ka furan. Maanta waxaa ka qalin jabiyey dugsiga hoose ka baxay primary-ga waa aydhka u baxay iyo faunada u gudbay, dee waa 80 arday. 80 horena halkaa way dhiganayeen ama 90 hore. Waxaa ka dhisanana waa laba fasal ayaa u dhisan. Ardayda baaxaddaa le isugu tegaysa labada fasal dee waa la garanayaa waxaa halkaa ku jira. Isagana wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashadana isagana waxaan baaqaa ugu diraynaa inuu arrintaas soo gaaro. Bal horta degmada Laasciidle malaa muu arago, nin qurba jooga buu iska ahaa, waana nin degaanka u dhasho degmada Laasciidle ka soo jeeda. Isagana waxaanu ka codsanaynaa inuu yimaado degmadaas oo xogogaal u noqdo baahida taal iyo ardada iyo cidhiidhiga ku haysta. Waa adduunyada ma jirto 190 arday oo laba galaas wax loogu dhiga ma jirto. Iyadana waxaanu ka codsanaynaa isaguna inuu arrintaas, anagoo uga faa'idaysanayna maanta warbaahinta halkan joogta, in arrintaa iyadana wax nagala qabto. Laakiin muhiimadda koowaad waxaa weeye waddadaas inaanu intaasoo aanu magacoonay inay wax ka qabtaan, madaxweynuhuna inuu waddadaa xil iska saaro. Sida aanu sheegnay, marka ictiraafka Somaliland ay ka midaysan tahay, isagu waa muqadis marka laga reebo, waa muhiimadda gaara baanu naqaanaa markaanu nahay degaankan. Lambarka labaad ee maanta in la siiyo majority oo la eego dhammaan dhulka kale adeegyadii way haystaan, waa loogu celcelinaya, waa loogu celcelinaya, waa loogu celcelinaya, laakiin anigu zero baanu kanay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad waddadaa Laasciidle samayso.
Waxaanu la fadhinaa guddidii degmada. Waxaanu ka midaysannahay waxqabadka iyo baahiyaadka iyo codsiga waanu ka midaysannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waddooyinka, intaba waxaanu ka codsanaynaa waddadaas Raarbuul to Berbera in si wanaagsan kiliibkaas marka uu soo gaaro jawaab wanaagsan, waxqabad wanaagsan, aragti wanaagsan intaba waanu ka filaynaa xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweynuhu. Waxaa kale aanu jawaab wanaagsan ka sugaynaa waa qurbajoogga Somaliland, gaar ahaan intii u dhalatay deegaanada tan. Waxaa kaloo aanu jawaab wanaagsan ka sugaynaa waxaa weeyaan hay-adaha internationalka ah ee caalamiga ah ayaa iyaguna markaanu jawaab wanaagsan baanu ka sugaynaa markay dhegeystaan kiliibkayagaas. Waxaanu jawaab wanaagsan ka sugaynaa shirkadaha Ilaahay wax siiyey ee caafimaadku waddadu ku taxalluqaa, waxbarashadu waddaday ku taxalluqdaa, nabadgelyadu waddaday ku taxalluqdaa. Waxa weeyaan masaariifta iyo waxa dee bale qutriyoomku wuxuu ku taxalluqaa waddada. Haddii waddo la waayo oo itisaalaadkaasi uu go'o, wax waliba waxa weye way istaagayaan. Dumarka ku umula halka kan markaan hadeer maanta aanay jirin goobta caafimaadka, shaqaale wuu joogaa, markaan dawa online gabadhi fool qaado waxaa loola cararaa Berbera, ama jidkay kusii dhimataa, ama dirqiyo tuxun iyadoo sigada ayay tagtaa, ama gaadhigaaba la jaba. Nabadgelyadoo kaleeto dadka halkan majority waxa weye toore bay wada sitaanay. Tooradaasina waa masiibo dalka lagu soo tuuray bay noqotayoo marka mid mid geliyo laisla dhaawac la carara ama waxbad ku dhufto, waxa weeye jidka kusii dhigbaxaa, waa kulayle, waa waddo xun, gaadhigaa la gala, waxa weye masaafadaa fog, waa waddo xumo. Taana dhibaatadaas ayaa xagga nabadgelyada laga qabaa. Xagga waxbarashada waxa weeyaan nin kasta oo is yidhahda heshaan dee cadaab yaana idinla noqonine, meeshii wax ku soo celiya ayaanu idin leenahay. Aad iyo aad waxaanu u codsanaynaa wasiirka, waanu iska aragnay waddada, madaxweynahana waanu iska aragnay, labadaba ballanqaad wanaagsan bayna siiyeen. Hay-adda waddooyinka waanu iska aragnay, ballanqaad wanaagsan bayna siiyeen. Ballanqaadkaasi mid afka ayuu noqonine ficil ha loo bedelo ayaanu leenahay. Aad iyo aad ba umahadsan.
Magaalada Raaribuul iyo odayaashii iyo waxgaradkii waayeelkiiba dhammaan aanu ku joogno halkan maanta goobtan Raaribuul.
Waxaanu ka hadlaynaa waddadaa dheer ee isku xidha Berbera iyo jiiddaa Gubanka, iyadoo meeshaasu ay kala xidhan tahay, aanu gadoon kala noqonnay, gobolkii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii ay kala xidhantay, muddo badanna ay nagu ahayd saxaro kala xidhan. Harena loo ballan qaaday madaxweynuhu waddadaa inuu samaynayo. Maantana waxaanu codsanaynaa oo aanu mustacajiluna waddadaa in laysku kaayo sameeyo oo laysku xidho waddadaa ayaanu maantana doonaynaa. Mujtamaca dhammaan dadka iyo degaanaduna waxay maanta diyaar u yihiin waddadaa in la sameeyo. Iyaguna hadda ka degaan ahaan markaanu nahay, waxaanu nahay dad reer miyi oo isaga badan xoolo dhaqato. Waxaanuna anana ballan qaadaynaa wixii itaalka yaga ah oo xoolo dhaqataanu nahay inaanu ku darsanayno wixii xoog iyo xoolo waxaanu hello, oo reer miyi baanu nahay. Dee wixii xoolahaanu awooddayada ee kari karro waddadaa waa kaga qayb qaadanaynaa, waana ku darsanaynaa. Deegaankuna raalli wuxuu ka yahay oo maanta aanu mustacajil u nahay waddadaa inaanu samayno. Sidaa daraaddeed markaa waxaanu doonaynaa waddadaa in naloo sameeyo. Waddadaasuna waxay nagu noqotay carqalad fara badan fara badan bay ayaa naga qabsatay oo dhulka waanu kala xidhannay. Markaa waddadaa annaguna wixii itaalka iyagaa waa ka qayb qaadanaynaa, hadday qurba joog tahay, hadday dad cid kale tahay, hadday madaxweynaha tahay. Waddadaa in maanta awoodda naloo saaro oo waddadaa naloo sameeyo ayaanu waddadaa waa soo dhoweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idamka ka dhigo.
Goobta aanu hadda ka hadlaynaa waa Raaribul. Markii hore kusin dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Siilaanyo, waxaa intaana lalahaa waddadan waa laydiin samaynaya. Waddadanu waa waddada isku xidha Ceerigaabo iyo to Hargeysa. Markaa waxay u baahnayd in la isku xidho Berbere iyo Ceel Afweyn. Ceel Afweyn laamiga ka yimi Burco ee Saraar mara ayaa mara markuu Ceerigaabo ka socdo. Hargeysana laamiga Berbere ka tegey, Berbere laamiga ka tegey Hargeysa qabanaya isku xidha. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu ku jirnaa marka horeba godoon. Gobolkaanu ka tirsanahayna hadda waa Saaxil. Saaxilla waanu ka godoonsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro wuxuu ballan qaaday inuu haddii Ilaahay yidhaaho hadduu guulaysto waddadaa dhisi doono. Madaxweynaha horta awalan iyo xukuumaddiisaba waxaanu xusuusinaynaa in waddadii sidii u dayacan tahay lana ilaawey. Ganacsatada, tujaarta, culimaaudiinka, dadweynaha reer Somaliland waxaanuu sheegaynaa waddadaa in qof kastoo aadamiya ay u baahan tahay in wax laga qabto. Wadda samaynta iyo ceelkana qof waliba ajar ka helayo wixii uu ku biirsado. Qurba joogta dalkan u dhalatay ama Somaliland ama Togdheer iyo Saaxil waxaanu xusuusinaynaa in waddadaasu ay culays ku hayso isku xidhka dalka, aanay u baahan tahay inay qolada ugu horeysa madaxweynaha ka horeynaya ee xukuumadda ka horeysa ee ka qaybgelaya ay noqdaan. Shirkadaha waddanka gudihiisa ka shaqaysta ee Telesom, Somtel, Soltelco, ganacsatada kale dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa in waddadaasu ay dayacan tahay. Dadka joogaana waa noocaa way dayacan yihiin obada weel. Annakuna waxaanu culays saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii xukuumaddu dhaqaajiso arrinkaasi, waxaanu culays saaraynaa sidii aanu uga qayb qaadanahay. Xataa waxaanu yeelaynaa 30% inaanu bixinno, aanu ariga dadka ka ururino haddii ay dowladdu dhaqaajiso. Wasalaamu calaykum.
Goobtan waa Raaribuul. Raaribuul waxay ka tirsan tahay gobolka la yidhaahdo Saaxil. Waa Saaxil barigeeda, koonaha Saaxil weeyaan. Marka waddadii halkan ee jiidan ee madaxweynuhu ballan qaaday inuu samaynayo, waddadaasu kala xidh bay ku samaysay waddanka oo waa kala xidhan yahay. Madaxweynuhuna wuu ballan qaaday. Ballanqaadkiisiina waxaanu doonaynaa madaxweynuhu inuu oofiyo, annaguna waxay awooddayada ah aanu ka qayb qaadanno. Waayo adduunyadan kulley waxaa dhacay abaaro, dadkuna waa dad iska duruufaysan. Dowladda lafteedu waxaa laga yaabaa inay dee aanay itaal weyn lahayn, laakiin yeelkeeda waxay daacadda kama hadho, wax waliba daacadda kama soo hadhaan. Marka horta waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo ma garanaysaa tijaarta iyo dadka ma garanaysaa baacmushtarka, maalqabeenka, waayeelka, Culimada, dadka qurbato joogta, dhammaantood inay waddadaa nagala qayb qaabtaan oo waddadaana lala sameeyo oo aanu annaguna wixii itaalkayaga u diyaar garowno oo ka qayb qaadanno ayaanu, ma garanaysaa, doonaynaa insha Allah. Markaa waxaanu u baahannahay madaxweynaha iyo xukuumadda inay iyana dadaal samayso, wixii ay ballan qaaday ay oofiso oo laga helo. Goobahan waa goobihii madaxweynaha iyo dowladda laga doortay, ma garanaysaa, codka ugu badan uu ka helay. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, dee dhulkii lagaa doortay haddaad ka jeesato oo, ma garanaysaa, wax kale ku mashquusho, dee dadkuna wuu kaa jeesanayaa madaxweyne. Dadku intuu kuu soo jeedo adna ku jeeso. Saasaan madaxweynaha faraynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waana wada salaamaynaa.
Marka hore weeyaane, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer xusbi, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, wadaniyiinta waxa weeyaan intaas salaan baan hawada u marinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagoo ka tirsan gobolka Berbera ayaanu waxaanu ka nahay go'doon. Duruufta naga godoomisayna waxa weeyaan waddada isku xidha ilaa Ceelafweyn, ilaa Berbera, ilaa Raarbuul, ilaa Berbera way xidhan tahay. Sidaas awgeed dadkeegu waxa weeyaan qurbo joog male, ganacsato male. Annagoo dee Somaliland ka mida, haddana ka degme ahaan waxa weeyaan waanu samaysan kari weynay. Markaa godoonkaasaanu ku jiraa. Madaxweynaha haddan talada haya, Madaxweyne Ciro, wuu ballan qaaday inuu waddadaa noo samaynayo haddii uu guuleysto. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa ballankii inuu fuliyo. Annaguna awooddayada, ama maal ha noqoto ama ha noqoto xooge, wixii aanu ku darsan karro aanu ku darsanno. Walaalaha iyaga waxa weeyaan muwaadiniinta ee Somaliland meel kastaba ha joogaan, ama qurbo joog ha noqdaan, ama ganacsata ha noqdaan, ama hay'ado waddanka jooga ha noqdaan, waxaanu ka codsanaynaa inay waddadaa nagala qayb qaataan wixii karaankooda ah. Waana wadda oo nin waliba wuxuu gashado wuu leeyahay. Inta aanu markaa codsanaynaa intaas weeye, madaxweynuhu inuu wixii uu ballan qaaday inuu fuliyo, annagoo rajaynayna inuu fulinayo. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, jidkani waa halbowlaha nolosha kumanaan qoys. Waa jidka lagu soo qaado raashinka, biyaha, daawooyinka iyo adeegyada kale ee asaasiga. Waa jidka lagu qaado hooyada umusho iyo bukaanka u baahan gargaarka degdeg ah. Haddii la dhiso, wuxuu badbaadin doonaa nafaf badan, waxaanu horseedi doonaa horumar dhaqaale iyo bulsho. Ka qayb qaado hirgelinta jidka. Horumarka bulshada waxa uu ka bilaabmaa waddo la maro.